Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 16ka bisha saddexaad 2024ka, haddii aanu nahay barnaamijka khayriga ah, barnaamijka samafalka ah ee Kaalme Kuwan, waxaanu maanta qaybinaynaa raashin ayaanu qaybinaynaa, una qaybinaynaa dadka danyarta ah qaarkood ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta waxaanu gaadhsiinaynaa 200 oo qoys ama 200 oo xaaladood ayaanu raashin gaadhsiinaynaa. Raashinka aanu maanta qaybinaynaa waxa uu ku kacay kharash gaadhaya $11,925. Waa raashinka keliya, kharashyo kale ayaa iska jiri doona. Lacagtaas aanu raashinka ku iibinay qof qura ma soo dirin, waxaa soo diray dad ka soo jawaabay baaqaanu dirnay dhammaadkii bisha Shacbaan ilaa Ramadaantii dad soo direeyey. Dadkaasi Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dad Ilaahay dartii ula soo baxayay ahaayeen, dad Ilaahay dartii dadka u quudinayay ahaayeen oo aan ka doonayn mahadnaq iyo abaalgud. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Dadyowgaas waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka guddoomo sadaqadaas, inuu dadka Ilaahay hadduu ka aqbalo waa guulaysteene. Dadka Ilaahay ha ka aqbalo sadaqooyinka, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Halkan sidoo kale waxaanu ka diraynaa baaq labaad baanu ka diraynaa. Haddii aydan ka qayb qaadan ololaha iyagan maanta aanu 200 ee xaaladood ee aadka u baahan aanu ku quudinayno, ka qayb qaata wejiyada soo socda. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.